Waa berigii habeenkii Jimcaha Diseembar 6deedii 1991kii waxaa soo gaaray ciidamada dab-demiska wicitaan kaasoo kasoo yeedhay nin boolis ah. Dabdemiska ayaana bakhtiyey dabkii, waxaana ka heleen goobta afar qof oo meyd ah, siib ahaan dumar ah. Waxaana lagu kala magacaabi jiray Amy Ayers, Jennifer Harbison, Sarah Harbison iyo Eliza Thomas. Jennifer Harbison waxay jirtay 17 sano, halka Sarah Harbison ay jirtay 15 sano. Eliza Thomas iyadna waxay jirtay 17 sano. Amy Ayers iyadna waxay jirtay 13 sano. Waxaana laga helay meydkooda dhismahaas. Boolisku isla markiiba waxay ogaadeen in gabdhahaas aysan si caadi ah ugu dhiman dhismahaas, balse lagu dilay dhismahaas gudihiisa. Booliska ayaana arrinkan aad ugu wareeray, iyagoo ka helay warbixinooyin aad uga duwan warbixinta laga helay dhismaha. Waxaanay adkayd in la helo caddayn toos ah oo caddaynaysa in gabdhahaas la dilay. Waxaana adkeeyey meesha debdemiska iyo sidoo kale dabka iyo biyaha oo isu dabamaray. Markaa sidaa leeyahay, booliska waxaa ku adkaatay inay helaan caddaymo ku filan, maadaama meesha dab uu ka jiray, biyihiina ay sii daad raaciyeen. Balse boolisku waxay heleen kumanaan talo ah, waxaanay ururiyeen talooyinkii ay u arkayeen in ay macquulsanaayeen si ay arrinkan u soo afjaraan. Balse waa ay ku adkaatay mar kale inay boolisku arrinkan ay helaan. Waxaana ay direen ciidamada shaybaarka DNA-ga, kuwaas oo baadhayay dembiilaha. Waxaana arrinkii qaadaa dhigay warbaahinta caalamka, waxaana wararkaasi ay ku fideen meelo kala duwan oo caalamka ah. Balse booliska arrinkan tashi weyn ayay u galeen, waxaanay heleen in meeshaasi loo isticmaalay hub, siib ahaan qori. Ciidamada FBI-da ayaana aad u baadhay kiiskan, iyaga oo doonayay inay xal kama dambeys ah ay ka helaan arrintan, balse mar labaadkii waa ay ku adkaatay. Ciidamada FBI-du waxay kaashadeen wax kasta oo maangal ah, balse waa ay u suurageli weyday inay mar uun ay helaan dembiilaha. Sanadkii 1999kii Maurice Peace ayaa la galay hub suuqa, waxaana uu watay qori la mid ah qorigii loo maleynayay in lagu dilay gabdhahaas. Booliska ayaana si deg deg ah Maurice Peace usoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey inuu la soo dhex galay hub u eeg hubkii lagu dilay gabdhahaas. Isaga oo keliyata ma inuusan ahayn qofka lasoo qabtay, balse waxaa lasoo qabtay saddex qof oo kale oo looga shakisnaa kiiska. Waxaanay boolisku u maleynayeen in afartaas qof mid uunu kiiska uu ka dambeeyo. Boolisku waxayse si gaar ah u target garaysteen Maurice Peace, maadaama uu watay qorigii lagu weeraray hablahaas habeenkaas 6da Disembar. Waxaana saddexda kale ee la qabtay lagu kala magacaabi jiray Robert, Michael iyo Forrest. FBI-da dalka Mareykanku waxay isku dayeen mar kale inay kiiskan ay soo furaan, waxaana canaantay qolooyinka sare amba qolooyinka ka sareeya FBI-da. FBI-du balse mar kale waxay hordhigtay kiiska maxkamadda si arrinkan lagu gudbiyo maxkamaddan, afartan qof ee kiiska loo maleeyeyna loo maxkamadeeyo. Sanadkii 2004tii Maurice Peace iyo sidoo kale Robert, Michael iyo Forrest maxkamaddu waxay soo saartay qaraar ah in la xukumo, laguna xukumo dhammaantood xabsi daa'im. Balse arrinkaas dadweynaha ayaa aada uga soo horjeestay, maadaama aan lahayn caddeymo sugan. Balse maxkamaddu waa ay ku adkaysatay, waxaana ay riday xukunkii. Waana sanadkii 2004tii marka ay dhacdooyinkaas ay dhacayaan. Balse waxaa loogu noqday mar kale kiiskii dib isla sanadkii 2005tii, waxaana qolooyinka DNA-ga loo bandhigay inay mar kale ay baadhaan kiiskaas. Waxaana caddaatay inaysan nimankaasi aysan ka dambeyn kiiskaas, aanan lahayn caddeymo sugaya. Maxkamadduna waxay mar labaad ka laabatay kiiskii. Balse intaysan maxkamaddu ka laaban kiiska, Maurice Peace ayaa ka baxsaday xabsiga, isaga oo si qasab ah uga baxsaday xabsiga. Waxaana dhacdadani dhacday sanadkii 2010kii. Maurice Peace ayaanay aada uga shakiyeen FBI-da dalka Mareykanku.
Kiiskan ayaana mar kale lasoo furay, waxaana soo furay Detective Daniel Jackson, waxaana uu kiiskan u fadhiistay uuna isku dayay inuu helo xalka kama dambaysta ah. Detective Daniel Jackson wax walba waa ay ku adkaadeen, waxaana uu isku dayay in uu furo kiiskan mar kale. Muddo kadib, Detective Daniel Jackson waxaa u soo baxay waxyaabo aad uga yaabiyey bulshada Maraykanka ku nool, waxaana uu daaha ka qaaday caddaymo badan, waxaana uu caddaymahaas ururiyey intii u dhexaysay 2022 ilaa 2025. Waxaanu caddeymihiisa uu ku sugay habka DNA-ga iyo fingerprint-ka amba faraha, waxaana uu baarayay arrinkan saddexdaas sano intii u dhexaysay, isagoo doonayay inuu markan uu helo caddaynta kama dambaysta ah, kiiskanna lasoo xidho. Waxaana qolooyinka shaybaarku ay isla markiiba ay ku howlgaleen arrintan, maadaama la haystay laboratory casri ah amba shaybaadh ka duwan shaybaadhadii markaas la isticmaalayay. Waxaana uu ku guuleystay in lasoo helo faraha dambiilaha oo lagu magacaabo Robert Asian Brashers, oo ah dilaa si xidhiidh ah dadka uu soo leynayay. Waxaana uu ku dhashay sanadkii 1958kii Austin, Texas. Balse marka kiiskan uu soo furayay ninkan sanadkii 2023kii ayaa uu ku geeriyooday dalka Maraykanka, siib ahaan Texas. Waxaanay ugu dambeyn qoyskii ay heleen xal kama dambays ah. Muuqaalka share iyo like iyo comment ka bixi, laguna soo biir oo nagu saacid waddada horumarka.